Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii Horfadhi Media ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. 4-tii Juun 2020, waa Khamiis. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, aan ku bilaabeysa markaan ugu horeysiiyo daawadasheena qiimaha badan ee caalamka o dhan nagala socda ee shirkadda Amazon ee dhinaca online-ka wax lagu kala gato oo lagu kala macaasho ayaa waxay soo saartay mid ka mid ah warbixino aada u xiiso gelinaya dadka inta badan la socda ama dadka diidan dulmiga, iyo marka la doonayo dunidu in ay dadku bartaan dulmiga sida uu ahaa jiray taariikhdiisu iyo sida looga hortago. Waxaana la sheegay in arrinta la yaab kale ay noqotay dadka Maraykanku inay aada ugu baraarugeen hadeerto, kana gelgisheen arrinta dhinaca systematic-ga noqotay ee salka ilaa iyo lafta xushay ee ay sameynayaan dadka loo yaqaano cunsuriyiintu. Waxaana ay Amazon ku dhawaaqday in 8-dii maalmood ee ugu dambeysay 20-kii buug ee ugu sarreeyey ee aadka loo soo dalbaday ee ku jira barta online-ka ee Amazon leedahay, 15 ka mid ay ahaayeen buugta ka hadlaya arrimaha midab kala sooca iyo qadiyadda ku saabsan dad kala markaasi irdhaynta. Warbixinta waxa loo yaqaano markaasi the best selling books oo ciwaan looga dhigo toddobaad kasta marka buugta kor u kacdo lasoo saaro, oo ah markaasi buugtii la iibsaday ama ugu wanaagsanaya la iibsaday, ayaa waxay noqdeen kuwa ay qoreen dad dhammaantood midab leh. Dad midab leh waxaa laga wadaa waa dadkaan cadaanka ahayn. Inta kale Maraykanka marka la jooga ayaa loo yaqaana people of color. Taa macnaheedu waxaa weeye waa dadka noqon kara madowga, waxay noqon karaan dadka Isbaanishka, Carabta, cid alaale cid indhayarta, qof kastoon cadaanka ahayn baa la yidhahdaa people of color baa la yidhahdaa. Marka buugta badankooda waxaa qoray dadkaas, marka ama Carab ha dheh ha noqdeen, ama madow ha noqdeen, ama indhayar ha noqdeen, ama dad kale ha noqdeen oo dabcan aan cadaan Yurubiyaan ahayn. Haddaba buugta ayaa waxaa la sheegay in dadku ay u gadanayeen dhammaantood inay ogaadaan bal halka iyo sida ay ahaa jirtay taariikhda midab kala sooceed ee dadkan soo mareen iyo xanuunka ay leedahay. Buugta ugu sarreysa 15-ka buug ama 20-ka buug ee ugu sarreeyay ayaa waxaa ka mid a baa layidhi buugga la yidhahdo The White Fragility, kaasoo ka mid a buugta ugu waaweyn oo marka laga hadlayo uu qoray ninkii loo jiray qoraagii caanka ahaa ee Robin DiAngelo, oo la sheegay in uu ku nuxnuxsaday sida ay dadka cadaanka ahi aysan u jeclayn in lagala hadlo arrimaha, yacni arrimaha midab kala sooca. "Why it is so hard for white people to talk about the racism" baa buugga markaasi dhextaalkiisa uu caan ku yahay, aadna waa loo jecel yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah buugga la yidhahdo So You Wanted to Talk About the Race baa ka mid ah ee uu qoray Ola, iyo buugga kale We Are Different, We Are the Same la yidhaahdo. Sida ay sheegtay shirkaddu waxay sheegtay in buugta kale la qoray ay kamid yihiin The Color of Law buugga la yidhaahdo iyo The Forgotten History ay kamid yihiin, iyo buugga kale la yidhahdo How to Be the waxa loo yaqaano the Anti Racist saan u noqda, Ibram A. Kendi uu qoray. Dadka buugta soo dalbadayna waxaa la sheegay inay badankoodu yihiin dad dhalinyaro ah iyo dad dhexdhexa ah oo cadaana oo doonaya in ay taariikhda helaan. 19 buug ayaa waxay noqdeen gabaabsi ayaa layidhi, taasoo ay muujinaysaa in fariintu ay tahay fariin aada u weyn, dadka Maraykankana haatan ay gaadhay xanuunka dadka madowgaahi ay ka cabanayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Haatan Libiya, dalka Libiya, horta wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalka ayaan idin hayaa. Ee horta aan ku horeeyo dhinaca wararkii ugu dambeeyey dagaalka. Horta garoonkii laisku horfadhiyey oo ciidan haraadi ah oo ka harsanaa xoogaga LNA ee uu hogaamiye jananka Xarf Xaftar ayaa ugu dambeyntii laga saaray garoonka diyaaradaha ee duleedka magaalada caasimadda Tripoli ay ku godoonsanaayeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka halkaasi lagu khasbay in qaarna la dilo, qaarna ay cararaan, iyadoo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in ugu dambeyn ay ciidanka halkaasi ay galeen. LNA ayaa ugu dambeyntii qiratay iyaguna in laga qabsaday garoonka oo ay sheegeen inay ka baxeen kadib markii culays military la saaray. Si kastaba ha noqotee, muuqaal laga soo duubay taliska goobta laga taliya howlgallada military ee GNA, la yirahdo GNA Military Operation Room, oo maqal iyo muuqaal laga soo duubay markii ugu horeysay ayaa waxa ay muujinayeen in ciidankaasi laga baaciyay halkaasi, qaarkoodna la qabqabtay iyagoo markii dambe galay ayaa la degmada leedahay Qasri Bin Qashiir, sida uu sheegayo markaasi saraakiil ka tirsan GNA.
GNA sidoo kale waxay soo bandhigtay habka ay dagaalka haatan u maamulayso, iyadoo dhowaan lagu dhaliilayay habka ay dagaalku u maamulayso inuu yahay inay ciidankooda inta meel qabsadaan, kadibna ay iska kala firxadaan, hadhowtana si fudud loogu dhexlaayo ama loogu dhex gumaado goobta. Haatan waxay sheegeen in ay arrintaasi wax ka bedeleen. Sidoo kale weeraradii cirka ahaa ee Xaftar oo adeegsanaya diyaaradihii ugu casrisnaa ee Ruushka usoo diray ayaa weli si talteela usii socda, laakiin waxaa barbar ordaysa arrin diblomaasiyadeed oo dalalka Ruushka iyo Turkiga haatan ay wadaan. Qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha sarsare ee maamulka GNA, dowladda la aqoonsan yahay, ayaa gaadhay magaalada Russia xarunta u ah ee Moscow, waxaana ka mid ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Maxamed Taahir Siala. Siala ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Sergey Lavrov iyo ku-xigeenka kaaliyaha Mr Lavrov ee arrimaha markaasi Carabta, ninka la yidhaahdo Mikhail Bogdanov. Waxaana labada nin uu u sharaxay qaabka ay dowladdiisu diyaarka ugu tahay in ay nabad la gaadho haddii laga helayo Xaftar oo haatan la wiiqay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa sheegay in dowladda dalkiisu ay haatan u aragto fursad aada u weyn inuu weli Xaftar haysto, maadaama laga gacan sareeyo. Dowladdu haatan waxay haysataa gacanta sare, waa GNA. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah in ay golo fadhiistaan, islamarkaana sanka dhulka loo dhigayo haddii ay taa diidaan. Dhanka kalena, ninka dowladda u taliya madaxda u ah, Faisal Saraj, ayaa gaadhay magaalada caasimada ee Ankara, iyadoo isaguna dadaal xoogan halkaas uu ka wado madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Labada dal ee Turkiga iyo Russia oo u muuqda inay iscuni waayeen marka ay noqoto loolamada ay ku kala galeen magaalooyinka ay kamid yihiin dalalka ay kamid yihiin Suuriya iyo dalka Libiya, ayaa haatan la eeg u muuqda in ay warka doonayaan inay dulmaasiyeeyaan. Waxaa sidoo kale guddiga tegay magaalada Moscow ka mid ah ku-xigeenka ninka la yihahdo Saraj oo magaciisa la yihahdo Axmed Matiqi. Mr Matiqi ayaa warfideenada u sheegay in saraakiishu wadahadaladii ay la yeesheen Bogdanov iyo ninka la yihahdo Lavrov ay ahaayeen kuwo midho dhala oo u muuqday in ay dowladda dalkaasi Russia haatan doonayso inay joojiso faragelinta dhinaca military, islamarkaana ay ku khasabto saraakiisha ay taageerto ay kamid yihiin Xaftar inay wadahadalka yimaadaan. Saraakiil Xaftar masashe ayaa iyaguna Moscow ku sugan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay doonayaan inay ka wada hadlaan wax loogu yeeray qaabka military ee haatan loo dejiyey oo loo maleynayo inuu noqon doono ololihii hore ama habkii hore ee loo yaqaanay 5+5 Joint Military Commission, kaasoo loo yaqaanay GMC, oo ahaa in la sameeyo hab ciidamo isku dhaf ah oo shan sarkaal iyo shan sarkaala oo ayagu ka wada hadla habka ciidamada laisku dhex loo kala xorta, xabadda loo joojinayo, loo kala gurayo, hadhowtana habka military ee dalka loo maamulayo ama loo qaybsanayo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasheena qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Turkiguna waxa uu isaguna uu ka doonaya dalka Maraykanka in ay isfahmaan. Horta waxaa jirta in madaxweynaha dalka Maraykanku dhowaan uu sheegay in urur la yidhaahdo Antifa, oo ah waxa loo soo gaabiyo anti fascist, waa dhaqdhaqaaq aan la aqoon madaxdiisa, waa mabaadi. Horta marka horeysa arrintaas, daawasha qiimaha, saad u fahantaan, waxaa loo yaqaano Antifa waxa weeye waa anti fascist, waana wax caan soo caanbaxay xilligii Hitler oo ahaa iyo xilligii Faransiiska uu boqorkii haystay Faransiiska ama xukunka adkaalkaas ka jiray. Waana dad diidan inta badan dadka cunsuriyiinta. Waxay kasoo horjeestaan waxaa loo yaqaano white supremacist bay kasoo waa dhinacii kale, waa bidix iyo midig bay kala yihiin. Qolana waa qolo midigta ku fogaaday oo afkaarta dhinaca cadaanimadu ku fogaatay, qolana waa qolo ay ku fogaatay dhinaca arrimaha diidmada cunsuriyad ay ku fogaatay. Marka qoladan waa qoladaas, marka anti fascist waa qoladaas la dhahaa. Marka qoladaas waxaa madaxweynaha Maraykanka uu ku tilmaamay inay yihiin wuxuu ugu yeeray the radical liberal buu yidhi. Marka madaxweynaha Maraykanka oo isticmaala inta badan kelmadda radical Islam buu isticmaali jiray, kuwana wuxuu isticmaalay radical liberal, oo ah dad ku talax tegay oo argagixiso ku noqday, ayuu yidhi, mabda'a ah in wax kasta xor laga dhigo. Sidaa daraaddeed wuxuu ku eedeynayaa in mudaharaadyadana ay aabba iyo hooyo u yihiin. Kadibna wuxuu ku daray liiska argagixisada oo wuxuu ka dhigay urur argagixiso oo Maraykanka ka jira. Haddaba saas ay tahay, dooda dhinaca arrintaas dood adag bay ka dhalisay dalka Maraykanka, maadaama dadkan waxaan waa mabda baa la yidhi, ma aha wax la yaqaano oo white supremacistahaba argagixiso lagama dhigin, maadaama aan la aqoonin qofka guddoomiyaha waa qofka ku-xigeenka waa qofka meesha ka jiro. Ayaga qaar baaba la yaqaanaba, KKK nima la yirahdaa la yaqaanaa, laakiin kuwan cid laga yaqaanaa ma jirto. Sidaa daraaddeed Turkiga ayaa noqday dowladdii ugu horreysay ee Trump ku taageerta arrinta. Waxayna yidhahdeen waxaanu taageersanahay in kooxdaasi liiska argagixisada lagu daro. Waxayna yidhahdeen kooxdan waa koox caalamul Islaam iyo dunida oo dhan ka jirta, waxaana kamid a PKK iyo YPG ayay yidhaahdeen, oo iyo weliba ururka la yidhaahdo FETO, dhaqdhaqaaqa lama noocay FETO ayay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waxa ay dalbadeen iyaguna In FETO iyo ururka PKK iyo YPG uu Maraykanku tallaabo noocaas oo kala qaado. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa arrintaasi wacan u sharaxay. Wuxuu yidhi Maraykanku waa inuu ogaadaa, ayuu yidhi, waa waajib buuri inuu ogaado xasaasiyadda arrintan ay leedahay, gaar ahaan kooxdan Antifa, ayuu yidhi, oo ah, ayuu yidhi, kuwa aada hubka gacanta u geliseen PKK iyo YPG ay kamid yihiin. Isagoo la hadlayay TV-ga layidhaha France 24 ayuu saas u sheegay. Wuxuu sheegay in Turki ahaan ay soo dhaweynayaan in kooxdaas oo dhan lagu daro liiska argagixisada, laakiin wuxuu yihi waa koox dunida oo dhan isku xidhan. Wuxuuna shuruud uga dhigay hadday doonayaan inay arrintaa uu Trump guul ka gaadho in ay liiska argagixisada iyaguna ay ku daraan ururadaas. Waxaa haddaba lasoo saaray baraha bulshada ee dalka Turkiga, gaar ahaan wariyaha caanka ah ee dalkaasi Turkiga, ninka la Safwan la yidhaahdo Allahverdi, wuxuu soo sawiray ururka PKK oo calanka Antifa ku sawiran oo isku sawiraya dalka Suuriya. Wuxuuna sheegay inay tan caddayn u tahay in ay ururkaasi gacan siiyaan ama dhaqdhaqaaqaas kale iyo mabaadi'daas ayaa la yidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Intayna wararka Turkiga ka bixina, Turkiga wuxuu sidoo kale walaaca ka muujiyey wariyaal u shaqeeya ama wariyaal dalkooda u dhashay oo dhibaatooyin kasoo gaadhay mudaharaadyada ka dhacaya ama ka soconaya dalka Mareykanka. Madaxa guud ee agaasimaha guud ee warbaahinta iyo isgaarsiinta dalka Turkiga, Fahrettin Altun, ayaa waxa uu sheegay in wariyaal ka tirsan TV-ga afka luqadda Ingiriiska ku hadla ee dalka Turkiga TRT lagu weeraray magaalada caasimadda ah ee Washington iyagoo war duubaya, kadib markii booliisku ay ku dhufteen rabadh iyo weliba sidoo kale sunta dadka ka ilmaysiisa, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay mid ka dhana warbaahinta xorta ah ee Maraykanku sheegto. Waxa uu sheegay in Salih Aliyahan oo TRT qeybtiisa loo yaqaano adduunka ee Washington wariye ka ah la weeraray oo laga dhaawacay gacanta kadib markii rasaas caaga lagu dhuftay isagoo TV-ga live ugu jira. Dhanka kalena, Leon Donovan ayuu sheegay in oo cameramanha isagana in weerar loo geystay, halka Barbaros Seligan oo isaguna magaalada Minneapolis kasoo warramayena dhib uu kala kulmay weerar ka yimid, ayaa layidhi, booliiska iyo dad mudaharaadayay. Waxa uu Turkigu dalka Maraykanka ka codsaday in wariyaasha ammaankooda la sugo, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dalka Turkiga Maraykan, ayaa lagu yidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, qodobo iyo warar xiise leh oo badan baa inoo soo socda. Qaybaha dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, daqiiqatay.